Eeganaysaa hore, murug murug, birig birig.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamnina. Waqti sala hadday idin tahayna soo tukada, like channelka inoo saara. Waa yahay, ma maqli jirteen kufsi wadareed? Gabar baa la kufsaday, ma maqli jirteen? Weligaa ma aragtay, indhaha ma saartay nin la kufsanayo? Weligaa ma aragteen nin baa la kufsaday? Waxaa laga yaabaa in si qosol qosol ah markaa maqashid xataa aa u qaadatid, laakiin kufsigii oo caddaana oo life ah oo nin la kufsanay, nin oo yaa kufsanaya? Gabar baa kufsanaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaab, Shaadiyo Sharaf oo Snapchatkeedii kusoo qoratay hooye Sahro. Cajaa'ib, maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah, Allah barakeeyo. Wax kale aan niraahna garan mayno. Gabadhii Soomaalida ahayd oo ninka actorka ah u fuushay oo af Soomaaligii baraysa, cajaa'ib. Tiim Dhiiqo, hawshu waa badan yihiin. Najmo Cudoon dagaalka ay ku jirto meeshay ka gashay anugu garan mayo. Ilaa hadda dagaal bay ku jirtaa. BKM bay wadataa, bastoolad, waa hubaysan tahay. Xaaladdu caadi maaha. Dagaal bay gashay. Dagaalkaa cidday la gashay iyadana waa arki doontaa, waa arki doontaan. Marka waxaynu ku bilaabaynaa, bal kan horta aynu ku bilowno.
Eeganaysaa hore, murug murug, birig birig.
Horay iyo midig iyo bidix buu rabay inuu dhaho. Marka meeshii midig ahayd murug buu yiri, murug murug. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qaarkood, waxaa laga yaabaa inay say qanacsan yihiin actor caan ah baa af Soomaali ku hadlaya. Cajiib.
Eeganaysaa.
Muxuu yidhi? Hey gaar Mise haye gaariga isaar.
Hore. Murug.
Intaa ma fahmin anigu, intaa ma fahmin.
Eeganaysaa hore, murug murug, birig birig.
Jareerteenna say tahay baa loo caayaa. Jareerka jeebahay, jareer bay guursatay, waa dhimatay. Jareer gaal ah weeye kan. Waa gaal, gaal dhalay oo sii dhalay, 10 fac gaal u dhalay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaalidu, nin wadaadaa waxaa la yidhi lo'baa beer gashay. Markaasaa la yidhi, shiikhow xukun, lo'daas beerta gashay waxay cuntay intaa iyo intaa. Markaasuu yidhi, ushaasaasaa loo taagayaa, dhakadaa waxaa lagaga shubayaa badar, haruur bimacnaa ama giley ha lagu shubo. Markay buuxsanto oo ay qarsoonto, xukunku waa intaa buu yidhi. Beertaas xoolahaas cunay xukunkoodu waa intaa. Marka waxaa laga yaabaa dee gaari dhan oo masange ah ama arabakhiya ama geley kaa tiraahid inay tahay, ama haruur kaa tiraahid inay noqotaa laga yaabaa gaari dhan. Markaasaa la yidhi, shiikhow, markuu sheekadii xukunkii dhammeey baa la yidhi, lo'du lo'daadii bay ahayd. Suu yidhi, la jiifshaana bannaan. Haddii saa loo jiifiyo, macnaha galaas muggiis baa buuxisay moogtay. La jiifyaano bannaan buu yidhi. Haatan sheekadii waa la jiifyaano bannaan. Actor gaal ah dumaashi dumaashi baa la leeyahay, laakiin wiil Soomaali ah oo muslim ah oo fac ka fac muslim ah oo ini hebel hebel ah oo garanaysid oo gurigaaga derbigiisa ku dhashay lama ogola. Waayahay, intaasaan ugu gudbaynaa gabadhan. Waxaynu u gudbaynaa Gabadhan waa garanaysaan beelata. Macnaha qayladhaan waa waray bay soo saareen. Macnaha waxay soo qaateen Shaadiyo Sharaf, hooyo Sahro iyo sawirkeeda iyo waxbay soo qaadatay, way soo dhigtay. Dadkii qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa waray baa la soo saaray. Ilma arayaalow, dadka qayladhaan waa waray watow daaya. Gabadhan hadday shalay qaldantay maantana saxan tahay oo ay hooyadeed wadwadato, daaya. Reerku waa family, may kala dhammaan, ma kala tegin. Gabadhii wiilku waa isqabaan, sodohdu waa sodohdii, mar walba waa hooyadeed. Hadday xataa Cabdifataax kala tagaan waa hooyadeed. Dhaafa marka, ka daaya qayladhaan waa waray iyo waxaan aad la daba joogtaan xagga dhiga. Weli waa inoo soo socotaa sheekadii kufsiga Najmucudoon. Weli loogama sheekaynin. Hadda ma soconaysaa, ma isruxaysaa, mise qori beekaa amay wadataa? Macnaha yaa maxaa qaldan? Najmu, ciyaarta naga daa kolba. Waa ware, waa ware. Ciidamadii Puntland bay dhexda kaga jirtaa. Ma BSF ba? Ya ciidamadii BS ba? Dharka inay iyagu lahaayeen baa u malaynaya. Caadi ma ahan. Qoftii horta dagaal bay gelaysaa. Dagaalka Laascaanood miyay ku socotaa? Meel kale dagaal kuma ogeyni. Halkaas ku socotaa mise kan koonfurta bay usoo hiil bay xagga usoo aadi doontaa? Kolba ma garanayo. Najmucudoon, Najmucudoon meeshaan dagaal bay ku jirtaa. Waa yahay. Ugu dambayn bal ninkii la kufsanayay ila daawada. Qarankii ma u liicay? Waa la dharbaaxayaa, dharkii baa laga baxshay. Odaygu waa jiifaa, iskama jiifo, waa xirxiran yahay, gacmuhu ka xiran yahay odaygu, dhar ma qabo. Naagtu korkiisay ku fadhidaa. Waxba qarin mayno, wax la qariyaa qurme ama qubtee. Odaygu waa ilmaynayaa, dharbaaxsho nin la dilayo oo la kufsanayo adduunka kan ka hor lama arag. Hadalkii baa la qariyey, laakiin bal ila daawo gacanteeda. Iyadu muuqaal bay ka duubaysaa, waa la arkaa, waa ka cilbeelaysaa, ma fahamti? Waa ka cilbeelaysaa. Dharbaaxada ku socota odayga malayn maysid, malayn maysid. Iyada gacanteedii baa la arkaa, isaga uun bay ku qabanaysaa. Dumarland is not easy bay kusoo qorqoreen. Oryaa, oryaa, shaqo qaba bay leedahay. Kelab yahow, kelabkaan laana maxaa shaqo qaba? Isagaa lugteedii baa meeshan ka muuqata, jilibkeedii bowdihii xaggay xagga uga kala riid. Bal waa kan ha uga kala eeg, eeg, eeg. Maxaa walaalay ka dilaysaa ninkan miskiinka ah oo aa soo afduubatay oo meesha yaalla? Gacmuu ka xiran yahay, waa arki doonaa. Gacmuu ka xiran yahay, waa qaracan yahay, dhaban dhan bay guduudisay. Xataa dumarku hadday kaa adkaadaan, dhinacan waa guduudsay, dhinaca kale u bedel, xataa ma yaqaanaane, ma ogta. Waa u raacinaysaa caadi, waa u bafta baftay ka gedis. Oryaa Ilaahay yaqaan. Hal libaax arkaysaa, mana godlato mana gaagaxdo. Maxaa ninkaani waaba dilaysaabe diliin. Odaga ilmaa ka da'aysa, wuu ooyayaa, waa ooy, waa ooy, odag waa ooy. Gacmuhu ka xiran yahay, maaragta meeluu gacanta kaga xiran yahay, gacantu meeluu kaga xiran yahay, ciil gacantiisi maaragta iskama qaban karo. Waxaan u malaynayaa lugna halkaas ku xirtay gabdha. Waa tan lugteedii, bowdadeedii halkaanay kor saaran tahay, jilibkeedii baa halka u saaran. Beerkay kaga degtay, beerkay kaga fadhidaa. Wax kale oran mayno inagu, wax kale ku fadhidaa dhiman.
Beerka kaga fadhidaa. Maxaa hadda gabdho ma maqlays, ma maqli jirteen gabdhaha nin inta la siiyey baa loo xirxiray, lugna xagga loogu xiray, lugna xagga, gacanna xagga, gacanna xagga. Markii hore waa yaab, waxaan isiri wareedha ninkan dharbaaxadu ku socoto oo iska jiifaa muxuu yahay? Ilaa waa nin miskiina oo xirxiran, waa nin miskiina oo xirxiran weye, waa xirxiran yahay. Kilkilada tinta kaga taal odayga labada gacmood baa laga xiray, say tahay baa loo tumayaa. Weligaa iyo Allaha maanta ka hor ma aragtay xaaladan? Odayga oohin bay kaga dhigtay, oohin qaati bilaahi buu taagan yahay. Hadday gabari kaa ciil beesho, ciil inta kuu qaado ay jaanis kugu hesho, waa sida tan oo kale. Ha buglayso sidii kubad bugley ah baa marba markii cabaa la joogo baa ku kicinaysaa. Teeda kale dharbaaxada dhinacan keliya kaga socoto odaga waa la yaabay. Waxaa la rabay inay dhinaca kalena u gediso, labada dhinacba inay dharbaaxdu kaga socotaa la rabay. Laakiin ilaa hadda waxaan dareemayaa hal dhinac bay kaga socotaa odayga, hal dhinac bay kaga socotaa. Bal waxaynu eegaynaa ilaa iyo dhammaadka baynu eegaynaa. Odagu waa iska ooyayaa, qaracan bay ku dhammaatay, qaracan iyo urugo. Okaa sariirtuu ku xiran yahay, gacanta kalena sariirtay ku xiran tahay, lugtu sariirtay ku xiran tahay, lugta kalena sariirtay ku xiran tahay. Wuxuu ku dhammaysanayaa oohin iyo qaracan, oohin iyo qaracan. Si allaale iyo si uu uga fakadana waa garan la'yahay. Innaa lilaahi. Wuu soo kacay, iga fur buu taagan yahay, walaalay iga fur, walaalay iga fur. Diiday. Haddii marka gabari kaa adkaato oo ku xirxirato, waxaa laga yaabaa nin waxaan la yaabay markii hore iyadoo kilkilaynaysa xirtay miya, maxaa qaldan, see u xirtay markii hore? Isweydiin wax mudan, markii hore see loo xiray ninkan? Ma loo xirxiray oo dad baa u xirxiray? Ma iyadoo kilkilaynaysa xirtay? Odaga ma cabitaankay wax ugu dartay isagoo suuxsan bay dhab dhab siisay? Waxaan u malaynaya gabdho Soomaaliyeed oo tiro badan oo ninku halkaa u galay inay inta kiniin wax ugu daraan dhab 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 inay xiraan, oo uu hadhow kaco isagoo miigeysan oo aan furan karin, meel laka furan karin, iska adkayso. Lagaba yaabo waa gabar intay ka baqaysa hadhow inay si xun u xirto, kiyoo tigtigan uu indhaha kala qaada ay tiraahdo waryaa ma anaa kaa ammaan waayey. Hadhowna marka ugu dambaysana ay ka cararto. Gabdho Soomaaliyeed inay taa qaataan maga warhoy gabdhow, jilliin maaha tani, ninkuu wuu ooyayaa, xaaladdu marxaladdu waa marxalad caadi ah. Laakiin waxaan u malaynayaa ugu dambayn gabar Afrikaano oo oodadeedaana arkayna waxa ma ahane kasuumadeeda qabto ninkaan u ciil qabta inay tahay ee uusan kufsi iyo midna meesha oolin, laakiin ay ka ciil beelaysay. Saasaan u malaynaya. Intaasaan kusoo gabgabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadina iyo nooli kulanti warsan wanaagsan.